Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Films. Waxaan idiin haynaa caawa laba dhacdo oo muhiim ah. Haddaba dhacdada koowaad waxay ku saabsan tahay dad lagu tiriyey iyaga oo dhintay in ay dib usoo baxeen. Waxaad kaloo dhegaysan doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa oo aad maqli doontaan oo aad daawan doontaan dadka isticmaali jiray waxaa la yidhaahdo face up ma la yidhahdaa face up, ha, face up.
Face up.
Ha, waxaan u haynaa war naxdin leh, naxdin, naxdin. Haye, Saxardiid.
Wallaahi Cabdiweliyow, waa dhibaato.
Haye.
Dadka isticmaali jiray face upka.
Ha, waa loo soo dhigtay.
Waa loo soo dhigtay, xaaladoodu khatar.
Horta ada weligaa ma isticmaasha?
Ma weligay ma isticmaalin.
Nasiib baa leedahay.
Nasiib baan leeyahay, weligay ma isticmaalin face up, laakiin dadka isticmaali jiray Khatar baa kusoo
waa ku jira anigu. Waa hagaag. Intaadan daawade aan sheekada u gudbin, waxaan jecel lahaa inaad subscribe inaad channelka dhahdid, sidoo kale like, share iyo comment. Waxaa kaloo sii raaca gambalaalka darow kasi. Waa hagaag. Saxabdidu dunida markaa yacni waxaad moodaa in waxyaaba cajaa'ib inay ka dhacayaan. Waxaan maqli jiray hebel waa la waayey, hebel waa la waayey, 10 sano kadib uu soo hadla. Laakiin dad maaragtay dhimasho lagu tiriyey oo leli way dhinteen ayaa haddana kadib dib maaragtay usoo baxay iyagoo nool. Mar taasaan ku hormari doonaa. Haddaba hay-adda dembi baarista federaalka ee waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo FBI da ayaa waxay sheegtay in adeega face upka oo warbixintan baan ku hormaraya.
Warbixinta ku hormar.
Iya soo jeedisaniyo.
Aad iyo aad.
Midda face up ka hormaraya maadaama iyadoo igu soo hormartay. Hay-adda dambibaarista ee waddanka Maraykanka ee la yidhahdo FBI ayaa waxa ay sheegtay in adeega la yidhahdo face upka iyo kuwa noociisa ah ee lagu sameeyo waddanka Russia ay sababi karaan khatar weyn oo dhinaca sirdoonka ah. Haddaba waddankeena Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa meelaha aadka loogu isticmaalay, walow dad badanoo caana aan ku arkayay Saxardidow, sida laacibka weyn Maxamed Saalax wuxuu ka mid ahaa dadka isticmaalay FaceAppka, isaga oo sawiro laga soo qaaday ayaa muujinayay mar uu yar yahay oo caadi yahay iyo mar uu yacni uu tilmaamaya aduu waqti sanado kadib sida uu u ekaan doono muuqaalkiisa xagga wejiga. Haddaba hadalkan waxaa lagu sheegay warbixin loo diray senator u dhashay waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Chuck Schumer, kaasoo horay uga dalbaday FBI da inay baaritaan ku sameyso arrintan. Haddaba waxaa laleeyahay arrintan waxay walaac xoogan ku haysaa ama ay ku muujinaysaa sirdoonka. Dee waxaa laga yaabaa in yani mustaqbalka in xogtaada iyo in la hayaba waa laga yaabaa.
Cabdiweli, kan ka dhex galaya. Bal waxaad u faahfaahaysaa dadku daawanaya qaabka uu face upkan isticmaalayo oo sawirada kala bedelaya, qaabka uu khatar u yeelan karo qofka isticmaalaya. Bal meesha yar.
Waxa weeye Saxardida, waxa weeye dadku markuu qofku markuu isticmaalayo Facebook inta badan ah waxa uu ogolaadaa inuu geliyo userkiisa, passwordkiisa ayaa ogolaanaya, kadibna login buu leeyahay. Kadibna cabaar kadib wuxuu shaqaynaya, waxaa soo baxaya natiijada wixii aad dalbatay, sawirkaagii oo aad gelisay marka hore aad dooratay. Kadibna waxaa kusoo baxaya saddex ayaa kusoo baxaya option. Optionka koowaad wuxuu ku yahay sawirkaaga hore oo caadi ah iyo sawir adoo yar buu kaa dhigaya oo dhalinyaro ah, dib buu wuxuu kuu celinayaa 10 sano kadib buu kuu celinayaa. Marna wuxuu kaa dhigayaa 40 sano ama 30 sano kadib buu haddana hore ku kicinaya. Marka
Macnaha waa qaabka u ekaan lahayd markaa gabowdida.
Ha, marka dhibaatada uu leeyahay waxay tahay yani markaad gelisid passwordkaagii iyo waxaagii baa la isticmaalayaa.
Already waa wala hayaa.
Ha, xogtaadii qofkaa tahay, meesha aad u badan tahay, waxyaabaha aad soo gelisid, waxyaabaha sawirada privateka already waxay ku dhacayaan sirdoonka waddanka Russia ku dhacayaan. Inkastoo Soomaalidu dad ay tahay aan sir lahayn, horta Soomaalida sirba ma laha baa siri.
Aad iyo aad.
Ya.
Soomaalida sideeda wax sira malaha.
Waa gartay.
Ninka Soomaaliga ah markuu mataqaanaa isla macaamilaysaan oo kale maaragta. Already wuxuu yahay waa garanaysaa wuxuu yahay moogta. Waa sheekaysanaysaa, waqti xigaysaan, wax walba ka haysaa.
Marka sirba ma lahaba. Wax hadda Russia ay kaga baahan tahayba qof Soomaali ah Ma jirto.
Uma baahna qof Soomaaliya ku dhex nool. Wax lagu baahan yahay waa jirinba. Hadduusan qof khatar oo Sida uusan ahayn dad nin fal ku jira.
sida Maxamed Saalax oo kale.
Sida argagixiso kale, waxa noocaas. Laakiin qofkan iska caadiya.
Qof Soomaaliya Waa sax.
wax laga baahdaa ma jiraan.
Waa garta. Marka dee warbixintu waxay leedahay Maraykanka iyo Russia dagaal baa ka dhexeeya oo dagaal qabow baa ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
De sidaad og tahayba xitaa hadda Trump waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid tahay in doorashadiisii Russia inay gacan kusay. Russia Maraykankana waxaa ka dhexeeya dee aad baa laisku hayaayo, waxay ka mid yihiin wadamada yacni adduunka maaragta ugu quwadda badan Ayay ka mid yihiin.
Loolan baa ka dhexeeya.
Marka waxaa laga yaabaa dee iyaga hadda ku leexiyeen, waxay leeyihiin FBI da Maraykanka waxaana waa sirdoon Russia ka dambeysa, dadka xogtooda yacni lagu aruursanaya, dadka xogtooda lagu guranaya ayay leeyihiin. Marka yacni hortu marka aad tahay dee qof yacni Soomaali ah, Soomaaliduna moogta inta badana waxyaalaha qaarkood kaftan bay maarata isaga dhigaan, laakiin waa halis, adduunka halis bay ka tahay in sawirkaaga inaad gelisid meel aadan ku hubin, passwordkaaga inaad ku hadlaysid, waa adoo passwordkaaga iyo userkaagaba gudbiyey oo qof dhibay. Laakiin dee saa sheegta wey, Soomaalidu dad sir badan ma ahan, laakiin waxay arrintan dhibaato weyn ku tahay dad badan oo yacni caan ah sida Maxamed Saalax. Dad badan waxaa laga yaabaa mustaqbalka xogtooda iyo waxyaabaha ay ku fekeraan iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo in laga helo maaragtay iyo sheekooyin badan oo dhex maray isaga iyo dad kale in laga helay session.
Aad iyo
Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa warbixinta labaad oo ahayd, waxay ahayd warbixinta labaad dad lagu tirinaya inay dhinteen oo yacni dib usoo baxay. Xaasha lilah, waa warbixin aad iyo aad maaragtay, subxaan Allah aan dhehe, waa warbixin aad iyo aad maaragtay iyadana runtii u saameyn badan. Waa sida hadda ujeedaan backgroundka ee sawirka, toddoba caruur ah oo xaalad aad u xun galay ayaa dib usoo naaxay kadib markii dhammaantood uusan wadnahooda shaqaynin muddo dhowr saacadood ah. Dhacdadan ayay dhakhaatiirta ku tilmaameen mid mucjiso ah, islamarkaana ahayd tii ugu weyneed ee yacni nooceeda ah oo soo martay dunida. Haddaba siday ku dhacday qisada ku saabsan carruurtaasi? Waa la isweydiinaya.
Wax la yaab leh.
Ha, sanadkii 2011-kii safar dalxiisa oo loo qaaday arday u dhalatay waddanka Denmark ayaa waxaa u qaldamay si musiibo ah. Koox caruur ah oo safarkaasi ku jirtay ayaa waxaa ku dhex dhacay biyo baraf, waxaana la sheegay inay dhinteen dhammaan, wadnayaashoodiina waxa ay shaqada joojiyeen muddo dhowr saacadood ah. Laakiin sidaas ay tahay, toddobadii canugba dib ayuu wadnahooda u shaqeeyey, nolol caadi ah ayayna kusoo laabteen. Gabar iyo wiil lagu kala magacaabo Catherine iyo Casper oo ka mid ahaa carruurta dhibaatadaasi la kuntay ayaa sheekadooda khayru caadiga ah uga warramay warbaahinta caalamka. Hadduu wadno istaago.
Cabduli, wallahi wax la yaab la wey, qof intuu wadnihi istaagay haddana dib usoo noolaaday, wax la yaabo wey.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, mawduuceena kooban maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaan u maleynayaa muuqaalkan hadday daawadaan daawadayaasha inay si weyn ugu heli doonaan.
Ha, wax badan bay ka heli doonaan.
Badan.
Daawadayaal, Nagu xirnaada channelka, subscribe, like and share.
meesha adduunka marayo.
Insha Allah barnaamijyo badan oo comedy ah soo wadnaa oo shactira ayaa soo wadna, mawduucyo badan baa ka sheekeyn doona. Waxaan sidoo kale falanqeyn doonaa dadka youtuberada iska leh waxyaabaha ay sameeyaan baanu falanqeyn doonaa insha Allah, commentida laga dhibtana falanqeyn doonaa insha Allah. Marka
Macluumaad badan baan kala socon doontaa haddii la yiraahdo.
Waa mahadsantihiin, sidaas ayaa inoo balana.
Nabadgelyo.
Thanks.
Nabadgelyo.